Qofkaa ma taqaanaa?
Si fiican, haa.
Yaa waa qofkaan?
Hooyadii waa.
Qofkaa ma taqaanaa?
Haa, ani waa.
Yaa ma taqaanaa?
Walaal, waxay u baahan tahay walaaley waa.
Gabadhi maxaa la dhahaa?
Gabarta Jamiila la.
Wiilkana?
Khaalid.
Meeqa sano jir waa Abdi?
7 waa. Waa qanaay.
Yaa waay tiimkan bal itri, yaa waay?
Familkeyga waa.
Ya?
Familkeyga waa.
Haye, kor ka soo bilow, geeska oo gabadha taagan ka soo bilow, yaa waay?
Walaasheedu waay.
Magaceed?
Shamso.
Cunug yartaa jawaabka cas wadatana?
Tee waay?
Yarta ah ugu yar meesha.
Jamiila la taas.
Tan kasii koraysana?
Tan kasii koreyso Xabiibaa la.
Haye, wiilkana?
Yuusuf.
Wiilka kaloo yarkaana?
Khaalid.
Qofka hoos fadhiyana oo kursiga ku fadhiya?
Hooyadii waa. Hooyadii waa.
Marka maskixiyan okay ataa, wax maskaxdaada oo ka qaldan ma jiraan maskixiyan. Ma aqaan sababtaa shalay aa ku fahmi weyse abtigaa iyo markay hadlaayeen. Laakiin maskaxdaada
Waa maqnaa ku dhax xoogaa, waa ciila iska hayo.
Ya?
Ciila iska hayo, waa maqnaay.
Ma taqaanaa?
Kaas fiican.
Muxuu yahay?
Gurigeena waa.
Oo ku yaalla, xaguu ku yaallaa?
Joor.
Kaa ku nooladeen waay?
Aa ku nooleena. Niyow, habeen hore yacni dhibaatadeedii le ka hadlin, ma fahante? Xumaan daday leeyihin kama hadlin. Cidda reer Cabdi horta gurigan hadda dhow ay dhiseen, sida loo wada ogyahay. Wax kaama qarsamaa, ma ogtahay? Gurigeena wuxuu ahaay laba qol, laba qol bisoo ahaay, dhulka shimiitaysneen, roob soo galaayo, maaragtay, duunsan oo eber ee baaba ah. Anidan aa ujeedid jikadaa jiifanaya, ma fahante? Reer Joorna way joogaan. Then sheekada adii saa ugu calaacalayna, ugu calaacalayna, ugu calaacalayna, waxay kusoo dhamaatay in nin oo injineer ay noo soo diraan meelihii ay ka meelaha ay ka haleysiin guriga waa la toosinaa la calaashaan, ma fahante? Injineerka markii lasoo diray wuxuu dhahay, "Niyo, dadkan dad masaakiin miya aa caawinaysid mise dad waxa waaye oo maaragtay yacni mise goortan walaashaada mise goor miskiin oo caawinaysid waaye?" Saa nolol maahan, ma fahante? Gurigii sidiyaa lagu dhisay. Marka gurigan lagu sheegoo la dhisay micnaheeda waxa waaye waa cimrigooda inta ka dhiman gurigaanay joogayiin waa micnaa, ma fahmaysaa? Yah, meel ay u socdaan ma lahane, gurigaas u dhisa, fahmi? Marka saasay wax u jiraan.
Waaya, Xabiibi meeqay bishii kusoo diri jirta adiga shaksiyan, habar Xabiibi?
Bishii 15.
$15 iyo 20?
May, marna $5, marna $10.
Okay, gabdhahana, labada gabdhoodna?
Gabdhaha adi to $5 markay soo dirto gabdhaha waxay leedahay $7 sii, adna $8 aa leedahay camal.
Gabdhaha 20 oo gooni?
Ah.
$20 oo gooni.
20 ah?
Gabdhaha loo jirtaa?
Maya, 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 waxaas dhan hadda dhow waa la bilaaba, ma fahante? Gabartii gabartii aniga la dhalatay hadda dhow.
Laakiin waxaan hayaa Waxaan hayaa kuwa xawaaladan la hadlay, waxay ii soo direen hal sano, adiga 9 bilood aan hayaa oo min $20 gabdhaha la siinayay, adigana 10, 15. Waxaa kaloo hayaa qoraallo aan leedahay Sallaxaan rabaa inaan ku dheero sallax. Maxaa la dhahaa?
Aniyo markaas balaankaa lis wada keenaa koo dheh.
Hee.
Ani horta dad badanaa ila soo xiriireen oo ciddi sheeganayo oo ceyr sheeganayo, meesha igaaga imaadeen ma ogi macnaha.
Ko.
Ya ceyr meesha dadkayga maanta ay ku noqdeen waa la yaabanahay. Dad badanaa arkay oo sheeganaya, ma fahanti?
May, adiga ceer hooyada ha ah, adiga marka adiga Haiti ta aabbahana ku hashee ku hay Haiti baa ta, adiga Haitian baa ta, laakiin Canadian ah.
Ilaah kuma darnaade. Waxaa ku sheegi rabay, Daahirow, marka dadkaas xateer fiiriya, xateer fiiri magacii ani aa lahaay mise aabahaygi mise geedi siday ugu sii macnaha worse ay ugu sii dhigaan mise ay ugu sii daraan waxay yacni ay leeyihiin. Fiiriya, aabahaygana waa la yaqaanaa oo ayadeeda mar walbo sida la sheegay mar xataa dacwad ku qabsataa hooyaday midda la dhalatay, maanta. Daahirow, haddaa ku dhan ka hor waxay igala dhacsiiyeen inaa wicil ah.
Qofkan yaa waay? Hooyadaa waay mise xabiibo waay? Codkaaga la maqli maa, farta ka qaad, codka qaad farta. Maxaa dhahday?
Xayuu waa xayuu.
Ah. Okay. Hooyo maanta mas maqasheen adi hooyo telefoon ku hadasheen?
Waa ismaqalin, laakiin saas mugula hadlin.
Duu sabab?
Ilmeer raadinaysa.
Sabab?
Anaa u baahnaa meel anaa raadiyo, laakiin waa heli waano.
Maanta waa ku maqasheen hooyo, maxaa ula hadli weyse?
Waa riwayaa ku dhahay, waa wacay gabar walaashay ka wacay. Xoogaa ilmihii iska bursanaysa, marka waa heli waa ku dhahay.
Okay. Markaa shalay ku wareystay, maxaa iskaa bedel noloshaada?
Wallahi horta habeen hore ma joogin koo dheh. Nin oo waxaa jira oo abtigeyga sheeganayo Isaaq lalo, wallaahi bilaa talaa ma ogeynaa ku dhahay. Live-ka markaa soo degtay aa fiirsaday.
Maxaa dhacay sabab?
Mama waaba maqnaaga ku dhaabo.
Macnaha shalay markuu Isaaqa Ingiriiska la soo hadlaayey oo hooyo Qaalib Qaalibka aan hadlaayey, maba adeegsanaynba, maba ogeynba.
May. Mama ogeenbe, mama ogeenbe, waa iska dhici lahay, mama ogeenaa ku dhahay.
Ya.
Ma ogeen.
Maxaa isaga dhacay? Muxuu ka hadlayey? Inuu abtiga ayuu ku sheegay iyo wiil kaloo ceelasha biyaha iyo wiil kaloo Cabdileeda ceelasha biyaha wada joogi jirteen oo Ruushka haa, oo reer ceelasha biyaha wada heleen.
Intuu abtiga Cabdi ah. Oo waa haya, waa haya, haa, si fiican.
Ya, oo markii dambe Ruushka waxbarasho loogu diray.
Waa haya Cabdiraxiim. Haa, waa haya, si fiican.
Oo aqisada uga sheekaysay iyo isbitaalkaa ku dhalatay iyo kulli uga sheekaysay.
Wuu la socoyey asi hooyadii xoogaa Ingiriish iyo wax barbari jirta.
Ha, okay. Marka lacagta markii hore lacag yar baa laydin siin jiray, markii dambe lacag meeqaa laydin siiyey ay habare Xabiibo iyo abti idin soo diraayeen?
Daahiro, aniga guriga hooyaday waxaa iigu dambeysay hal sano iyo bar iska dhe, mafahamte?
Intee ku nooleed intaas?
Waxaa maraa ku noolaayaa ku dhahay, mafahamte? Daahirow, Xamar dad kuma lihi, cid aa ka aqaano ma lahan. Meel aa ka jiifta ma aqaano, wax yacni meel yacni wax ii balaabanaa ku dhahay aan aqoonin. Then niyo wallaahi bilaa been kuu sheegaye, meel oo bulkeetiyo oo maaragtay iska jiifa jira, mafahamte? Ceelasha ku taala. Marka ana Xamara u badnaa, laakiin markaa soo gaajoodo yarkii hadda aa sheegaysa gurigiisa marka ceelasha ku yaal, ma fahamte? Hooyadeena hore isku yaqaaneen. Markaa soo gaajoodo ee baahi i qabato waay waxaa imaa jir ceelasha, wallaahi inta ka horeys, laakiin Waxa dhismooyinka iyo guryaha noocaasa ka shaqeynaya. Marka anaa isbixina, hooyadeyna anaa u dirsanaa, ma fahanti?
Yaa rabta
Walaal, waxay u baahan tahay walaaley waa.
Gabadhi maxaa la dhahaa?
Gabarta Jamiilaa la.
Wiilkana?
Khaalid.
Meeqa sano jir waa hadda?
7 waa.
Qofka ma taqaanaa?
Ani waa.
Meeqa sanaa jirtaa markaan?
Waa hadda dhow leh waa kin.
Meeqa sanaa jirtaa markaan?
Maya, waa Cabdiyaa isla soconaba. Dujaala isla socon, hadda dhow waa.